رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Dadweyne, Qur'aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargees qoran ma aha.
Markiska Al Ansaar oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xaflad u qabtay 72 arday oo isugu jira arday baratay cilmi la barto ka ugu qiimaha badan ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba arday baratay culumta kale ee aasaaska u ah barashada Qur-aanka sida higaada iyo ijaasada, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii afraad ee ka qalin jabisay markiskani. Munaasibadda maamuusidda ardaydani ayaa ka qabsoontay gudaha masjidka Al Ansaar, waxaana kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta markiskaasi, macalimiin ka socotay macaahidda, dugsiyada iyo jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco, iyo sidoo kale waalidiinta ardaydaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Sayid Cali Cabdi Maxamed oo ah maamulaha guud ee markiska iyo masaajidka, iyo sidoo kale maamulaha markiska Al Ansaar Khaalid Sheekh Mawlid, iyagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markiskaasi, islamarkaana u duceeyey ardayda maanta ka aflaxday markiska Al Ansaar ee magaalada Burco.
Ardaydani kolay maantaan u xafladeynaynaa waxa ay tiradoodu dhan tahay 72 arday. 72-ka arday, qaybta koowaad ee ugu horreysa waa qaybtii Qur-aanka soo dhammaysay ee la xifdisiiyey kitaabka Annadmu Aljazari, Maxamed bin Shaafici Aljazari. Qaybta ku xigta waxa weeyaan qaybta Qur-aanka Kariimka oo iyaguna khatimay Qur-aankii Kariimka. Qaybta hore shan bay ahayd, qaybta Qur-aanka Kariimkuna waa 24 arday. Qaybta ku xigta Qur-aanka maxaa u lafdhabar ah? Lafdhabartii Qur-aanka iyo lafdhabartii cilmigaba ah, oo ah qaybta akhriska iyo qoraalka luuqadda Carabiga iyo Qur-aanka Kariimka, oo ah baahida ugu weyn maanta bulshadeennu tay u qabto, hadday tahay iskuul, jaamacad, dhammaan meel kasta oo lagu dhigto ee waxbarasho. Qaybtaasina waa 43 arday ayaa inagu qalinjebinaya maanta. Si guud markaska wuxuu u saaray saddex dafcadood oo dafcadahan ka horreeyey. Waxa baxay qaybta jazariyaha hal dafcad. Dafcaddan maanta aynu fadhina waa dafcaddii labaad. Si guud magaca guudna waxay ka sitaan dafcadda afaraad. Qur-aanka waxa baxay saddex dafcadood, dafcaddan waa dafcaddii afaraad. Qaybta higaadda waa qaybtii saddexaad ee baxda weeyaan, iyaguna bartay qaybta akhriska qoraalka. 43 ka ardayna oo 43 kusoo gudbay imtixaan shahaadiga kusoo gudbay.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala Allah xifdiyo, kitaabka kuwii ku dhaqma ee ku camal fala Ilaahi subxaanahu wa tacaala Allah ka yeelo. Masaajidka waa mu'asaso weyn oo ballaadhan oo tacliimiya, markaskeeduna meel fiican ayuu marayaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ka howlgasha iyo maamulka, Ustaad Khaalid Sheekh Mawlid, Macalin Cabdisamad, Macalin Nuuraddiin, Macalin Cabdiraxmaan, dhammaantood juhuuddaa soo bixiyey. Dhammaantood waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii lagu casuumay madashani, iyo sidoo kale waalidiinta ardayda maanta ka aflaxday markiska Al Ansaar ee magaalada Burco, iyagoo u duceeyey islamarkaana hambaliyeeyey ardaydani.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Qur-aankaas tacabka iyo dadaalka badan waalidka iyo macallimiintu ay geliyeen in waalidiintood Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga yeelo kuwa taajka u sababa, in Ilaahay dhammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka yeelo.
Waxaan leeyahay oo aada sidaa markaan u ducaynayaa culummada markaa ama markaa mucallimiinta ku howlanaa markiskan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa intaajka ay soo saareen Allah ka abaalmariyo.
Allaha idinku anfaco, kuwii dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda anfaca Allah idinka dhigo. Waxbarashadiina ma dhammaanay, waddadii furihii baad hesheena sii wada.
Ardaygu markuu subaxii Qur-aan ka baxo, higaada dhigto, muraajacadiisa waa la diiwaan gelinayaa. Waalidku systemkuu gelayaa, halkaasuu isagoo gurigiisa jooga, isagoo waddan kale jooga, isagoo shaqadii ku jira, isagoon u baahan inuu macallinkii la soo hadlo, ayuu ogaanayaa ardaygiisii miyuu joogaa, miyuu maqan yahay, wax ma ka baxay maanta mise waxba kama bixin.
Ardaydana waxaan leeyahay, Alle subxaanahu wa tacaala dadaalkiina ma khasaarayn doonee, halkaa ka sii wada. Qof walowba ha is odhanin Qur-aankii waa dhammaysay, halkaa ku joojiyo, wax kala bilow.
Qof walowba waxaad ku dadaashaa in aad qur-aanka Ilaahay aad dhammaysay maanta sii dabagashid.
Dee hambalyo, hambalyo reer Ansaar, si gaara maamulka markiska Ansaar oo ugu horeeyo odayga guud ee Cali, Ustaad Cali Cabdimaxamuud, iyo maamulaha ruuxiga ee macadka xalay markiska Ansaar, Sheekh Khaalid.
Ardaydaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca, waalidkoodna kuwa anfaca Allah ha ka yeelo. Taasi waa ducada ardayda. Macallimiintana iyagana duco iyo hambalyo ayaan halkan u marinaynaa, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtaa yaryar ee iyaga oo ummi ah oo laa yaqra walaa yaktub, waxna aan qorayn waxna aan akhriyin, gacanta laydiin soo geliyey ee aad dadka ka dhigteen ee iminka waalidkood ku faraxsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka idinku daro.
Maasha Allah, waynuu ducaynaynaa. Ilaahay cilmigaa ay barteen ha ku anfaco, kuwii guryahooda wax kaga tara, ee dibadda wax kaga tara, ee dalka beri wax kaga tara, ee diinta wax kaga tara Allaha ka dhigo.
Ardada waxaan leenahay qalin jabiday.
Idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinku anfaco.
Ardayda qur-aanka inoo baratayna kuwo barakaysan Allah inooga yeelo, kuwo ehelkooda iyo waalidkooda iyo waddankoodaba anfaca Allah ka yeelo.
Waxaan kaloo farxadda la qaybsanaya ugu mahad celinaynaa ardayda maanta halkan fadhida ee loogayaa kala duwan maanta ka baxday, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka fariya, kuwa dal iyo dunyada dadka anfaca Allah inooga dhimo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda maanta ka aflaxday markaska Al Ansaar ee magaalada Burco. Cabdicasiis Cawl, Telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.